Waxaan ku hormaraya aniga oo soo koobaya kulan u dhexeeya saraakiil sarsare oo dhanka diblomaasiyiinta ah oo ka kala socda dowladaha Ruushka, Iiraan iyo Shiinaha ayaa ka furmaya maanta magaalada Beijing oo caasimada dalka Shiinaha, sidii hore loogu ballansanaa. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee kulankaasi looga hadlaya ayaa ah arrinta nuclearka ee dowladda Iiraan iyo haddii dowladda Iiraan cunaqabateyno kale lagu soo rogo sida ay kaga dabaalan karto. Telefishinka dowladda Shiinaha ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda Iiraan ay si weyn ay kaga soo horjeesatay qorshaha iyo wadahadallo kasta oo la doonayo in dib loogu bilaabo barnaamijkooda nuclearka oo u dhexeeya Maraykanka iyo sidoo kale dowladda Iiraan. Telefishinka CCTV ayaa daha ka qaadaya kulanka saddex geesoodka ujeeddada ugu weyn ee laga leeyahay inay tahay arrimaha nuclearka ee dowladda Iiraan iyo danaha saddex geesoodka ee dowladahani u dhexeeya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Shiinaha, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Ruushka iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan, saddexdooda ayaana lagu waramayaa in wadahadallada maanta ay yeelan doonaan, kuwaasoo hordhac u ah wadahadallo aada u weyn oo ay yeelan doonaan dhinacyadan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Shiinaha, gabadha lagu magacaabo Mao Ning, ayaa daha ka qaaday Khamiistii in ahdaafta wadahadalkani ay tahay sidii kor loogu qaadi lahaa xiriirka saddexdani dowladood iyo wadashaqaynta ka dhexaysa Iiraan, Ruushka iyo sidoo kale Shiinaha. Waxa ay yihiin isbahaysiga keliya ee sida weyn kaga soo horjeeda dowladaha reer galbeedka. Dowlad kastaana danteeda ayay leedahay. Shiinaha ayaana u muuqanaya inuu ka faa'iidaysanayo go'doominta dowladda Iiraan, isagoo ka iibsada shidaalka tirada badan ay soo saarta dowladdan. Waxaana lagu eedeeyaa dowladda Ruushka sidoo kale inay qeyb ay ka tahay qorshaha bacriminta nuclearka ee dowladdaasi Iiraan. Waxyaabaha ka soo baxa shirkooda iyo waxyaabaha ay ka yidhaahdaan dowladaha reer galbeedka barnaamijyadeenna kale ayaan kugula wadaagi doonaa, insha Allah. Markaan aan ku bilowno Bariga Dhexe iyo magaalada Gaza. Wargeyska ka soo baxa dalka Maraykanka ee The Axios lagu magacaabo ayaa daha ka qaaday macluumaadka dhammaystiran ee qorshaha ergey gaarka ee Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe, Steve Witkoff, qorshahaas oo la doonayo in lagu ballaariyo heshiiska xabajoojinta ee magaalada Gaza, iyada oo toddobaadyo dheeraada lagu darayo si loo daayo tiro maxaabiis nool iyo sidoo kale wareejinta mid ka mid ah meydadka ay gacanta ay ku hayaan xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta, inkastoo tirada meydadka la sheegay in la kordhin karayo. Warbaahinta Israa'iil ayaana dhinaca kale waxay daaha ka rogtay in Benjamin Netanyahu uu wada hadallo maalinta Sabtida oo la yeelan doono mas-uuliyiinta kala duwan ee Israa'iiliyiinta, isagoo kala hadlaya heshiiska isdhaafsiga maxaabiista. Wargeyska The Axios ayaa kasoo xigtay saraakiisha dhexdhexaadayaasha ah in kulankii u dhexeeyey xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta wakiilada ka socday ee ka dhacay magaalada Dooxa ee dalka Qatar maalintii Arbacada loogu soo bandhigay xoogaga soo jeedin ka timid dhinaca iyo ergeyga Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe, Witkoff. Soo jeedintaasi oo wax kabadel lagu sameeyey ama ugu yaraan la update gareeyo, sida lagu sheegay qoraalka, waxaana qaybka in muddo 20 maalin oo dheeraada lagu daro heshiiskan bisha soo socota, laguna sii daayo shan maxaabiis ah oo nool iyo sidoo kale tirada maxaabiista geeriyootay ee ciidamada Xamaas ay gacanta ay ku hayaan oo ilaa iyo 9 gaaraya. Weliba waxaa la yidhi haddii tani ay aqbalaan dhammaantood, waxay sii dayn doonaan maalinta ugu horreysa ee heshiiska la dhaqangeliyo. Soo jeedintan oo wax un laga soo bedelay ayaa Israa'iil iyo Xamaas waxaa lagu warramayaa inay u adeegsan doonaan in lagu kordhiyo maalmaha wadahadalka. Kadibna waxaa raaci doona, baa layidhi, wadahadal toosa oo ku saabsan heshiis xabajoojin wakhti dheer ah. Laakiin waxaa ka horreeya heshiiskan hadda in la gaaro, kadib ayay ka wada hadli doonaan heshiis xabajoojin wakhtigiisu ay aad u dheer tahay, kaas oo looga wada hadlayo maxaabiista kale ee gacanta ugu jira xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta, lana sii dayn doono maxaabiistaasi ka hor inta aanan si toosa loo aadan heshiiska wakhtigiisa uu dheeryahay, kaasoo ogolaanaya in loo gudbo marxaladda saddexaad ee heshiiska. Waa marxaladii dheeraynta wakhtiga oo ugu yaraan maalmihii lasoo gaabiyey, tirada maxaabiista lasii daynayana wax yar laga bedelay oo lasoo yareeyey. Xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ayaa loo gudbiyey arrintan. Soo jeedintan oo dhanka Witkoff ka timid waxaa sidoo kale barbar socda in xoogaga looga bedasho in gargaarka loo ogolaado in la geliyo gudaha magaalada Gaza, iyada oo la dheerayn doono wakhtiga dheeraadka ah ee gargaarka la geynayo gudaha magaalada Gaza iyo tirada gawaarida maalin kasta galaysa. Dhexdhexaadayaasha Qatar iyo sidoo kale dowladda Masar ayaa la kulmay mas-uuliyiinta xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ee maalintii Arbacada ahayd kadib kulan ka dhacay magaalada Dooxa, waxaana lagu warramaya in la hordhigay soo jeedinta cusub ee ka timid dhinaca iyo Witkoff. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Gideon Saar ayaa dhankiisa wuxuu shaacu ka qaaday in Israa'iil aysan ogolaan doonin heshiis kasta Oo aysan ku jirin in hubka laga dhigo xogaga ku sugan gudaha magaalada Gaza, lana soo gabagabeeyo maamulka iyo awoodda xoogaga ay ku leeyihiin gudaha magaalada Gaza. Hadalkan waxa uu jeediyey isagoo ku sugan magaalada Athens oo caasimadda dalka Griiga. Isaga marka waxa uu muuqdaa inuu weli uu ku dhegan yahay qorshihii iyo soo jeedintii ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Haddaba maxay tahay jawaabta xoogaga iskacabinta ee Falastiiniyiinta? Xoogaga iskacabinta ee Falastiiniyiinta ayaa lagu warramayaa inay si taxadar leh ay kaga fakereen soo jeedinta cusub ee ka timid ee dhinaca iyo Witkoff ama ergeyga Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe, waxaanay ku sheegeen soo jeedintaasi inay tahay mid gebi ahaanba ka hor imaanaysa heshiisyadii xabajoojinta ee horey looga gaaray dagaalkii magaalada Gaza, halka wargeyska The Axiosna uu daaha uu ka rogay macluumaadka qorshaha soo jeedinta Stephen Witkoff sidaan idinla wadaagay. Afhayeen u hadle xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta oo Xaazim Qaasim lagu magacaabo ayaa sheegay warbaahinta Israa'iil soo jeedinta cusub ay soo bandhigtay in gebi ahaanba ay baal marayso heshiisyadii horey loo gaaray, waxaana uu sheegay xoogagu in weli ay ku dhegan yihiin heshiisyadii horey loo gaaray iyo wada shaqayntii hore, oo ay ka mid tahay in la hirgeliyo wejiga labaad ee wadahadalka, sidaasi oo kalena looga gudbo marxaladaha kale, wejiga labaadna la dhaqangeliyo waxyaabaha uu dhigayo ay qayb ka tahay in ciidamada Israa'iil ay isaga baxaan magaalada Gaza. Qaasim waxaa intaas uu ku daray in dhammaanba ciidamada Israa'iil oo ka baxa aagga Philadelphia iyo deegaano kale ay u baahan yihiin inay arkaan, iyo sidoo kale in laga hortago ku xadgudubka arrimaha bini'aadanimada oo Israa'iiliyiinta mar walba ay ku xadgudbayso, oo ay ka mid tahay joojinta gargaarkii loogu talagalay dadka shacabka ah ee magaalada Gaza. Waxaa intaasuu ku daray in wadahadallo weli ay ka soconayaan magaalada Dooxa ee dalka Qatar, ujeeddaduna ay tahay in hore loo socdo lana bilaabo wejiga labaad ee wadahadalka, laakiin marnaba aysan ogolaan doonin dheeraynta wakhtiga oo Israa'iiliyiinta ay doonayaan inay maxaabiis kale ay ku helaan. Arrinta ugu adagna ay tahay in hubka laga dhigo xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Warbaahinta Israa'iil ayaa baahisay Khamiistii shalay in Israa'iil ay soo bandhigtay in muddo 50 maalin oo dheeraada lagu daro heshiiska isdhaafsiga maxaabiista, Xamaasna ay sii dayso 58 maxaabiista oo la sheegay inay isugu jiraan kuwa nool iyo kuwa dhintay oo magaalada Gaza ay ku hayaan. Tanina waxaa been abuur ku tilmaamay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, inkastoo Israa'iil hadda ay ugu yaraan la dhacsan tahay soo jeedinta cusub ee ka timid dhinaca iyo Stephen Witkoff, ergeyga Maraykanka u qaabilsan arrimaha Bariga Dhexe. Arrimaha wadahadalka waxyaabaha ka soo kordha waan ogaan doonaa, laakiin aan raaciya ee kanaalka 13aad oo Israa'iil ka soo baxa ayaa daaha ka rogay in taliyii hore hay-adda sirdoonka gudaha ee Shin Bet Nadav Argaman uu ku hanjabay inuu bannaanka keenayo wax kasta oo uu og yahay haddii ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu ku dhaqmo wax ka baxsan sharciga. Waxaana ra-iisul wasaare Netanyahu uu kasoo horjeestay hadalka kasoo yaray taliyii hore hay-adda sirdoonka gudaha ee Israa'iil, isagoo ku tilmaamay in taasi ay la mid tahay hanjabaadaha ay dambiilayaasha maafiyada ah ay warbaahinta soo dhigaan ama ay warbaahinta u mariyaan madaxda Israa'iiliyiinta. Ninkan waxa uu soo jeedinayaa sida ugu dhaqsiyaha badan in loo soo gabagabeeya dagaalka ka soconaya magaalada Gaza, sidaas isla midaana la soo daaya dhammaan maxaabiista. Mana jirta, buu yidhi, sabab kale aan usii joogno magaalada Gaza oo aan ula dagaalano dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta. Ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa u jawaabay ninkan Argaman lagu magacaabo, waxaana uu yidhi: "Weligeed taariikhda Israa'iil ma aysan ka dhicin in madaxii hore ee hay-adda ammaanka gudaha uu u hanjabo ra-iisul wasaare, weliba uu ugu hanjabo telefishinka si toos ah. Taasina kama yeeli doono. Tani waa mid ka mid a ololaha ee dambiilayaasha xadka ka baxsan ay sameynayaan, taasoo horseedi doonta, buu yidhi, dhibaato gudaha Israa'iil ka dhalata. Kamana yeeli doono naqshadda cusub ee dambiilayaasha maafiyada ah ay ku dhaqmayaan." Sidaasi waxaa dhahaya ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Dhinaca kale, wararka ka soo baxaya dhinaca xadka Jordan iyo deegaanada xoog ay ku haystaan Israa'iiliyiinta ayaa sheegaya in halkaasi lagu rasaasadeeyey ilaa iyo sideed ruux oo doonaya inay xadka ay ka gudbaan. Lama sheegin ujeeddada rasmiga ee dadkan ay lahaayeen, laakiin laba ka mid a ayaa la sheegay goobta inay ku dhinteen, halka xubno kale ay ciidamada Israa'iil shaaciyeen in gacanta ay ku dhigeen oo xabsiga ay dhigeen. Waxyaabaha ka soo kordha qodobadaasi barnaamijyadeenna kale ayaan ku ogaan doonaa, insha Allah. Waadna mahadsan tahay.